Qaybtan qaybta afraad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 23-kii bishii Meey 2022. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horeysiiye, iyada oo wadahadaladii qir iyo qirta laysku ahaa ee reer galbeedka iyo dalkaasi Turkigu ay sii xumaadeen, ayaa hogaamiyaha gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu bilaabay iskudaygiisii ugu dambeeyey uu doonayo inuu madaxweynaha Turkiga uu ku qanciyo aqbalitaanka iyo yeelitaanka wax loogu yeedhay, ayaa la yidhi, in uu ka hor leexdo wadamada Sweden iyo Finland si ay ugu biiraan gaashaanbuurta NATO. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sutid arrintaasi u hayay, islamarkaana tanaasuli diiday, isagoo sheegay labadaasi dal ay gorsii horeysay dalkiisa ka anyaansadeen, ayna markaasi u jilba xidheen kooxo argagixisaha oo isku xidhan, kuwaasoo tabar iyo taageeraba ka hela labadaasi dal. Waxa uu sheegay inuu mar walba taageerayo siyaasadda albaabalaqista ee loo yaqaano albaabada furan, the open doors membership applications ayaa la yidhahdaa, oo ay NATO leedahay, oo loola jeedo in dalalka codsiga keensanaya mar walba albaabada loo furo. Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in uu la hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Mr Erdogan. "Turkiya madaxweynaheeda waan wacay, waxaanan yidhi mar walba taageertaas." Laakiin madaxweyne Erdogan ayaa taa kaga jawaabay: "Annaga mar walba taageero ayaan u haynaa siyaasadda albaabada noo ballaqan ee NATO, laakiinse waa kuwa u ballaqan yihiin ma kuwa argixisada hoosta gashaday, sidoo kalena quudiya ee siiya harka iyo weliba," wuxuu yidhi, "sariiraha udgoon miya? Maya," buuri. Ayadoo arrintaasi ay socoto ayaa dhanka kalena magaalada Stockholm ee caasimada dalkaasi waxaa isku soo baxay tobanaan qof oo markaasi kooxda loo yaqaano PKK YPG oo iyagu taageeraya dalalka dalbaday in ay ku biraan gaashaanbuurta NATO. Waa kooxaha ay dowladda dalkaasi Turkiga raadinayso ayaa la arkaya iyagoo wata calamo iyo sawirka hogaamiyahooda xidhan ee Cabdalla Öcalan ee ku xayiran dalkaasi Turkiga, inay dalbanayeen in la taageero hanaanka codsiga xubinimada ee NATO ay ku doonayso Sweden. Waxaana taasi loo arki karayay mid kale oo cadeynaysa in xubnahaasi weli ay sii kakan yihiin. Cabdalla Öcalan ayaa hadda kahor lasii daayey, balse mar dambe ayaa dowladda dalka Turkigu ay dib u xidhay kadib markii heshiiskii ka baxay. Dhanka kale, Sweden Stockholm 2016-kii ayaa xafiisiyay ka firteen PKK YPG, iyadoo dowladda dalka Turkigu ay dhowr jeer ka cabatay wufuudo si hoose u yimid waqooyiga dalka Suuriya oo ka socda dalalkan oo iyagu taageero lixaad siinaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson waxaa la beeniyey inuu gebi ahaanba farageliyey baaritaankii ka dhanka ahaa isaga ee Partygate, ceebtii Partygate oo loola jeeday markaasi baaritaankii ceebtii la isku ballansaday iyadoo xanuunka faafaha daran dalka loo xayiray. Ayaa waxaa markii ugu horeysay wasiirka wasaaradda u qaabilsan arrimaha waxbarashada ee maamulkaasi Nadhim Zahawi waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan marnaba falagelin, xataa markii uu la kulmay ninka arrinta gacanta ku hayay, baaraha sare ee Sue Gray, inaysan ka wada hadlin in uu gebi ahaanba arrintaasi faragelinayo. Dhanka kale, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay kusoo biirtay wadamada shanta dal ee ugu sarreeya ee dhoofinaya caleenta shaah ama rinjiga shaah, hadba saa u taqaanin. Caleenta shaaha lagu darsado shaaha madow ayaa waxay sheegeen inay ka mid noqdeen dalalka, iyagoo sheegeen 33 malyan oo doolar markii ugu horeysay taariikhda wadan Carbeed uu ka sameeyo ay yidhahdeen arrintaasi. Dalal dhowra ayaa laynka hore ku jira oo kamid yihiin dalalka China, Sri Lanka, Kenya iyo India, kuwaasoo inta badan iyagu dhoofiya shaaha madow ama caleenta shaaha lagu darsado. Wakaalada wararka Emirates News Agency WAM loosoo gaabiyay ayaa sheegtay in dalkooda uu lacag balaayiin doolar ah oo lacagta dirhaamka ee dalkaasi uu ka suubiyey. Dhanka kale, ninka ugu maalqabaysan wadamada Carabta Amiir Alwaliid ayaa waxa uu sheegay in uu qeyb kamid ah shirkadiisa weyn uu iibi doono. Alwaliid bin Talaal ayaa waxa uu sheegay inuu heshiis la galay waaxda maalgashiga dadweynaha ee dalka Sacuudi Arabia dowladdu maamusho ee loo yaqaano The Public Investment Fund PIF, taasoo iibsan doonta, ayuu yidhi, ilaa iyo lacag gaadhaysa ku iibsan doonta 625 milyan oo sheer, ku iibsan doonta lacag gaadhaysa, ayuu, 2.42 bilyan oo dollar oo ay ka iibsan doonto shirkadiisaasi, gaar ahaantiisa loo yaqaano The Kingdom Holding Company. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa berihii ugu dambeysay waxay doonaysay in ay isdhexgeliso shirkadaha dowladda gaarka u leedahay kuwa gaarka loo leeyahay. Haddaba, daawadashana qiimaha badan, dadka reer Falastiin waad maqasheen in Yuhuuddu ay gacmaha intay qabatay markii dowladda Cismaaniyadu ay dhacday dhulkoodii ay ku soo celisay dadkii Israa'iiliyiinta ahaa, balse arrintaasi waxaa qayb ka noqday oo waxaad maanta u taqaano Qaramada Midoobay. Bishii Nofembar 29-keedii sanadka 1947-dii ayaa qaramadii loo yaqaanay United Nations ama UN waxa ay baaskareeyeen ama ay ogolaadeen qaraarkii loo yaqaanay 181, qaraarka markaasi caydheeyey islamarkaana qeybiyey dalkii Falastiin. Waa qaraarka lagu ogolaaday in la sameeyo qaran ay leeyihiin Yuhuud, waana qaraarka sidoo kale la sheegay in lagu aqoonsaday xasuuqi Holocaust. Sidoo kale waa qaraarkii ugu weynaa ee la sheegay in la joojiyo lana mamnuuco waxaa loo yaqaana nacaybka Yuhuudda, oo hadallada qaarkood iyo kelmadaha qaarkood laga dhigay kuwa erdhaysan.
Waana qaraarka markaasi adhexda ka jabiyey dalkaasi, waxaana ilaa haddeerto Qaramada Midoobay ay wax ka qaban kari la'dahay masiibada dadkaasi ku dhacay. Waagaas waxay sheegeen in lagu abaalmarinayo dadka Yuhuudda ah dhibaatadii loogu geystay Holocaust, laakiin waxaa isweydiin mudan, ma Carabta ayaa Yuhuudda xasuuqday? Holocaust yaa ka dambeeyey? Yeesay ahaayeen dadkan marka dambe dhulka siiyey Israa'iiliyiintii? Haddaba marka lasoo koobo, dadka Israa'iil ee 6da milyan, 7da milyan ee qofa Holocaust ku xasuuqay waxay ahaayeen cadaankii saan caddaha ahaa, kuwii xira xibraha ahaa ee Naasiyiintii iyo kuwii kale ee markaasi cadaanka ahaa oo ay Ingiriis iyo isdhaleen iyo waxay cagaa ku jiidanayeen. Isla kuwa markii dambena Carabta kusoo jeheeyey wixii iyaga ka hadhayna waa isla kuwaas oo ayagii ayaa Qaramada Midoobeyna haystay, waxaana ay markaasi markiyeen cadaabahana jiirsiiyeen dad markaasi aan waxba iyagu galabsan, qadiyadana aan lo ku lahayn. Tani waa taa ugu weyn ee muujinaysa mar walba sida looga gardaran yahay, islamarkaana dhibaatada aadka u xoogan loogu markinayo dadka reer Falastiin. Qaraarkaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa qaraarkii xaaraanta ahaa, sidoo kalena qurgooyada ku ahaa dadka iyo dalka reer Falastiin. Sidoo kalena waa masiiraha waaweyn ee dhowr sannadood kadib aasaaskii Qaramada Midoobey waxa loo yaqaano caanka ka dhigay inay tahay madal shareed aan ahayn madal lagu tilmaami karo inay ammaanka dunida iyo cadaaladda dunida midna wax ka qabato. Hadeertana waxay ku fashilmeen dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunida ka dhacay, oo ay ka mid tahay wixii loo geystay dadkii markaasi wadamadooda la jimiyey oo aysan laba cali isweydiinin, iyo arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay qaxoontiyada adduunka oo aysan wada gargaarin, iyo dadka aan u sinayn bini'aadanka, kala sarreynta iyo arrimo badan oo soo wada baxay. Dadka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa mar walba inay ilbaxnimada wararka iyo xogaha waaweyn ay ku xidhnaadaan si aynu fahankeena iyo weliba laba canlaynta adduunka aynu ogaane. Amaana Allah.